Ifraax Cabdi Cawil ayaa ah qofka ku guuleystay oo maanta mashruuca helay qandaraaskii ahaa xaraashka agabka duugoobay ama scrapka waxaa loo yaqaano, kaasoo la furay bisha 11-keedii. Maantana aynu u joogno inaynu natiijadii iyo ciddii ku guuleystay aynu maanta halka ka sheegno. Waxaa short list loo soo saaray ama lasoo saaray shan shirkadood oo ay ka mid yihiin Cali Cabdilaahi Geyd, Cabdiqaadir Maxamed Careef, Haybe Xuseen Abakor, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Aw Cali, Ifraax Cali, Ifraax Cabdi Cawil. Markii la eegay habraacii iyo sidii mashruucii loo qiimeynayey, waxaa gebagabadii aan halkan kaga dhawaaqaya, iyadoo habraaca aan soo sheegay loo raacayo, qofkii buuxiyey shuruudihii laga doonayey ee farsamo iyo dhaqaale dhinac walba. Waxaana weeye Ifraax Cabdi Cawil ayaa ah qofka ku guuleystay oo maanta mashruuca helay. Sidaasaana aan ugu dhawaaqay. Asalaamu calaykum.
Anugu su qandaraaskaasi u dhacay anoo aan ku guulaysan, horta waan hambalyaynayaa. Si waadaxana halkaasaa loogu wada qorteeno, qof la musuqay meeshaa kuma jiro. Waanu ku ducaynaynaa, ganacsigana lama xaasido, waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay kaa helay Allah ha u barakeynayo, idinla waa idin hambalyaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.